Rabaa in uu ifuro siduu xaas kale uu u guursado. Aniga waxaan ahaa xaaskii ugu horeysay oo isguursano, uu guursado ninkayga. Waxaan markaan isguursayna wax xoolo ah muuse haysan, wuxuu ahaa faqiir, waxba muuse haysan, laakiin wuxuu ahaa nin oo suuqiisa iskaga jiro. Aniga saasay tahay, anigaba wax saas u weyn ma haysan, laakiin waxaan iskaga jira suuqayga. Ninkayga wuxuu ahaa, waxaan isla soo marnay nolol aada u adag u fara badan ahayn, laakiin aad ayaan isku jecleen oo waxaan ahayn dad oo isku samraayo. Waxaa dhacday in uu iga codsado ninkayga gabar inuu u guuriyo, gabadhii labaad oo xaaskii labaad noqon doonto inaan u guuriyo. Saas ay tahay waan u guuriyey oo ninkayga waan jeclahay, codsigiisa ma diidi karo. Ninkii Ilaahay gabadhii wuu guursaday oo ilmo Ilaahay kala siiyey. Haddana wuxuu iga codsaday inuu gabar kale uu isjeclaayeen oo muddo isjeclaayeen inuu maaragta uu guursan doono, aan u guuri doono ayuu iga codsaday. Inkastoo ninkayga uu ahaa nin faqiir ah, waxba haysan, ninkayga kumaan adkeen oo waxa waaye Ilaahay arsaaqada ka faal qaado. Waan ku daray gabadhii saddexaad oo sidaasaa xaaskii saddexaad ku noqonay, saddexdan ku noqonay. Ninkii muddo markuu gabadhii kala qabay ayuu gabadhii xaaska saddexaad guursaday, ayaa Ilaahay wuxuu siiyey hanti fara badan oo maaragtay Ilaahay faqriga ka qaaday. Anigana sidoo kale Ilaahay faqriga waa iga qaado oo waxaa noqonay dad Ilaahay maal siiyey iyo awlaad siiyey. Muddo fara badan ayaa isla nooleen. Haddana waxa uu arkooday gabar yar oo maaragtay haddana oo reerihiiska faamiligiisa ah ayuu soo arkaaday. Markii uu taajir uu noqday, adduunyada wax kasta waa la arkaa. Wuxuuna ii sheegay hameen hameenada kamid ah, si hoos hoos oo qarsoodi ah oo maaragtay xaaska kuwaha kaloo gabdhaha kaloo la qabo aysa ogeyn, wuxuu iigu sheegay in uu aniga furi doono, maadaama uu afar xaas uu qabo oo midii shanaad maaragtay uu soo arkooday, oo gabadhana ay tahay gabar faamiligiisa ah. Ninkii oo faqiirka ahaayoo nolosha faraha badan oo isla soo marnayba oo maaragtay Ilaahay maanta taajir ka dhigo, Ilaahay hanti siiyey. Sidaasoo tahay, wixii marka aan uu arkay inaan ku qanci karin, uu dhahay xaaskii afraad inaan guursado, gabar kalaa soo arkooday wax saas ahayd. Markuu yaraaday uu igu dhahay, wuxuu ogaaday in aan ku qancin arrintaas uu ii bandhigay. Ha ahaatee muddo kadib wuxuu sameeyey, afarteeni ayuu iskugu keen wacay oo wuxuu nagu dhahay, gabadhii aan furi lahaa iska soo saara, aniga waa guursan rabaa oo naag gabar kaloo shanaada soo arkooday, afartiinna iska soo saara gabadhii aan furi lahaa. Saas ay tahay, aniga dareena igu jira oo hore maaragtay iigu sheegay. Waxaan dhahay, wuxuu dhahay oo kaleeto, gabadhii aan furo waxaan siinayaa $20,000 iyo dahab oo markaas uusan magacaabin. Waxaan go-aansaday, maadaama ay tahay ninkan ulajeedkiisa in uu qofku furo uu maaragta uu rabo, anigana oo maaragta hore igu soo sheegay. Waxaa hore waxaa loo dhahay waayeel wax looma sheegay, waxbaa.